Kuwa gacmo iyo luga dhaadheer uu Ilaahay ku manaystay, haddana laga yaabo inaanay weligood iskuba degin in ay biyo galaan oo ay dabaashaan. Caawa waxaan idin hayaa fursaddiinnii ugu horraysay ee aad bal naftiinna ku tijaabin lahaydeen inay biyaha sida lulumaha u dhex mari karta iyo in kale. Nin u dhashay waddanka Faransiiska oo lixaad kala oo ay gacmaha iyo lugahaba ka maqan yihiin ayaa safar dhinaca dabaasha ah ku soo maray dunida oo dhan. Waxaa la yidhi rabitaanku waa xoog, isku kalsoonaantuna iyadaa wax waliba ku ah oo bado iyo buuraba kaa tallaabin karta. Maxamed Colaad Xasan oo barnaamijka Caweyska Washington igala qaybgalaya ayaa sheekadaasi noo haya. Maxamed.
Caasho, ninka waxa uu dhashay dalka Faransiiska, waa 44 jir, waxaa lagu magacaabaa Philip Croizon.
Waa garta.
Waxa uu labada lugood iyo labada gacmood uu ku waayey shil xun oo uu galay sannaddii 1994-kii, muddo 18 sannadood haatan laga joogo.
Wow, salaamaad, haye.
Marka haatan ayuu soo gebagabeeyey dabaashii uu dunida oo dhan ku soo maray, isagoo ku soo gunaanaday biyaha qabowga badan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. Waxa uu safar dabaal ah ku soo maray inta u dhexaysa Maraykanka iyo Aasiya, dabcan waa badda Basifiga. In ka yar 2 saacadood ayuu safarkaasi ku qaatay, ilaa iyo 4 mayl meelaha ayuu dabaashay. Waxaa kaloo la yaab lahayd, Caasho, in wejigan ugu dambeeyey ee safarkiisa uu ku soo maray dunida oo dhan dabaasha biyaha qabowga badan ee u dhexeeya Alaska, buuraleyda dalka Maraykanka iyo dalka Ruushka ayuu inta u dhexaysa ku maray. Safarkaasna waxuu ku qaatay 15 daqiiqadood oo qura. Horey wuxuu ninkan dabaal ugu soo maray hirarka isku xira badaha Aasiya, Yurub, Afrika iyo Maraykanka. Marka sidaaba loo aqoonsaday inuu yahay nin socdaal dhinaca badda ama dabaasha ah ku soo maray dunida oo dhan.
Waa gartay. Marka sidee ugu suura gashay ninkan oo aan gacmo iyo lugo lahayn inuu badaha intaa la eg uu dabaal ku soo maro, oo weliba qaar qabow iyo kuwo baraf ay ku jiraan?
Cashoy, waxaaba ku jira buuraha Alaska iyo Rushiya inta u dhexaysa oo xitaa dadka caadiga ee maraakiibta raaca ama doonyaha casriga ah ku mara qabowga ka sheegtaan.
Waa kuwa iga yaabay siduu ku soo malaha uu soo taraaraxay, kaasi dabaal ma ahayn malaha.
Cajiib bay ahayd, wax lala yaabay ahayd. Ninkan wuxuu adeegsadaa qalabka dabaasha ee gacmaha iyo lugaha oo dabcan isaga loo dheereeyey, maadaama uusan lahayn xubno uu ku xajisto. Dabcan waad arkaysay orodyahankii reer Koonfur Afrika ee ciyaarihii dhowaa ee Olombikada ee London ordayey isagoo lugo macmila wata, Oscar Pistorius, orodka 400 mitir buuna ordayey. Marka haddii kaa orday, kana gacmihii buu ku dabaashay.
Waa cajiib.
Marka ma aha markiisii ugu horreysay ee ninkan Croizon la yirahdo uu arrintaa isku dayo. Waxa uu sanadkii 2010-kii uu dabaashay masaafo lala yaabay, 34 kilomitir ayuu dabaashay janalka la yirahdo English Channel ee badweynta Atlantiga ee u dhexeeya koonfurta England iyo waqooyiga dalka Faransiiska. 13 saacadood ayuu dabaalanayay.
Wow, oo isku xiran.
Oo xiriir ah.
Wow.
Marka waxaa ka dambeeyey, waxaa la leeyahay ninkan waxa uu galay tababar waali ah oo 35 saacadood ayuu toddobaadkii qaadanayay muddo 2 sannadood ah, waxaana uu bartay sidii uu ugu dabaalan lahaa xubnihiisan cusub ee macmalka ah.
Macnaha tababar waaliba waxaa loola jeedaa tababar khayrulcaadiya.
Tababar khayralcaadi buu galay.
Aanu qof walba kari karin.
Isagoo gacmihii iyo lugihii macmalka sita ayuu tababar dabaasha ah oo qof walba aanu kari karin 35 saacadood buu toddobaadkii tababarkaa ku jiri jiray, muddo 2 sannadood buu waday.
Qaarna waxaa laga leeyahay toddobaadkii oo dhan hal saac wax lamid. Waa tahay Colaad. Marka waxaad iga warantaa, ninkan ma la weydiiyey sababta ninkan oo aan lixaad lahayn uu ku doortay inuu dabaasha, oo aad og tahay in xitaa dadka gacmaha iyo lugaha leh qaarkood ay ku adag tahay inay dabaashaan?
Cashe, waa lala yaabay. Sheekadan waxay xataa na xusuusinaysaa in dad fara badan oo lixaad kale oo lugihii gacmahoodii leh haddana xataa aan shaqo aadi karinoo noloshoodii waxay kusoo dhacsadaan xataa ka wahsanaya inay jiraan.
Dabaal ha joogteen.
Marka wax walba niyaddii ku xiran tahay.
Waa garan.
Caasha, waxaa la leeyahay ninkan uu la tacaalayay caloolxumadii iyo murugadii uu ka qaaday shilkii uu xubnihiisa ku waayey ayaa dalxiis badan isaga jiray oo ay eheladiisa ku caawin jireen si loo ilowsiiyo dhibaatadii soo martay.
Waa garta.
Marka maalin maalmaha ka mid isagoo ku sugnaa badda Atlantiga inta udhexaysa Faransiiska iyo England aan soo sheegnay ayuu daawaday gabar halkaa dabaalanaysay oo iyadana janalka Englishka ka gudbaysay. Marka arrinta ayaa soo jiidatay oo rajo gelisay buu leeyahay. Wuxuuna ku fekeray in gacmihiisa iyo lugihiisa macmalka ah uu adeegsan karo oo uu dabaashaa ka qaybgeli karo. Raja ay gashay buu yidhi. Marka 15 sannadood baa laga joogaa xilligaa rajadu ay gelayso. Hadda waad aragtaa, maanta waa isagaa dunida oo dhan dabaasha ku soo maray ee loo aqoonsaday.
Badweyn u babacdhigaya oo baraf iyo buuro leh.
Si wanaagsan.